Hadduu doono idin gumaysta, wixii kurtun ashaaha ku karsada caadi. Ay. Marka ilma adeerayaal, haddaba laangaab ha guursanin. Haddaad laangaab guursatid, aday kuu taallaa. Luzina wiilkii la sheekaysan jiray ee jobra ahaa ee TikToka keenay, soy soyda baray, Daarood baray, kor u soo qaaday bay ku xaartay. Oy shalay waxay ka raacday nin Hawiye ah bay ka raacday. Marka naagtu hadday laangaab tahay, ha guursanin. Weligaa iyo Allaha, naag laangaaba oo kurtun ah ha guursanin. Si kasta ha u qurux badnaato, dhoolla caddaynteedu 100% ha noqoto, yaynan ku sasabanin, yaynan ku sasabanin. Naagtu mar hadday laangaab tahay, faa'iido male. Uqdad unbay qabtaa, hagbad bay lacagtaada ka geli, ciil unbay qabtaa, xisaab kaley ku jirtaa, waxyaabo kaley ka fikiraysaa. Hadday naagtu laangaab tahay, kuuma qalanto, walaal, ka fogow. Laandheere iyo laangaab isma guursan karaan. Laandheeraha laandheerihiisa ha guursado, kurtunkana kurtunkiisa ha guursado. Hoy, kurtuntu kurtun, laandheere tu laandheere, inoo kala saara. Wax isguursan kara oo laangaab iyo laandheere ah haba yaraate ee ma jirto, ma jirto. Laandheeruhu laandheerihiisa ha aado, kurtunkana kurtunkiisa ha aado. Fadlan kurtumadu ha isballansadaan, kurtumada ha isballansadaan. Hadda Luzina laangaabow kac marka la dhaho, Luzina kaba yaryar bay qaadan. Wiilka ay la sheekaysatay laftirkiisa waa gaadsan, wiil gaadsanay jeceshahay. Wiilka la yidhahdo Bashiir, Bashiir waa wiil gaadsana, iyaduna waa ashraaf, waa Xasan iyo Xuseen, waa afar qof iyo toddoba qof, way isgeeyaan, macnaha way isu qalmaan. Xalfadooda loogama baahnaba dad badan, loogama baahna xalfadooda. Ahay, sagaal qof basaa loo baahan yahay: laba qof oo ashraafa oo Xasan iyo Xuseena iyo laba qof oo gaadsana. Sagaalkaa qof baa xalfadooda ka badan. Ahay, looma baahna boqoradii Puntland weeye baybe iyo soo kaca kulligiin soo, looma baahna laandheerayaashii durbaanka inaad soo qaadataan. Hadda waad arkayseen shalay Ogaadeen markay dabaaldegayaan, dhulkaa gariiray, dhulkaa gariiray, dhulkii. Ilaahay ishiina ha naga duwo. Horta Ilaahay ishiina ha naga duwo. Dadkii waxay ku leeyihiin waxaan oo dhan ma ogaadeenba, waxaan oo dhan meeqaan idin lahayn? We are 20 million, 20 milyan. Horta ma aragteen waxa soo baxay? Dhulkan ka soo baxaynaa haddaan doonno. Adeerkay sayidka baa dagaal uu ka maqnaa sayidka loo sheego. Waxaa la yidhi sayid dagaalkii isaga ahaa saasuu ahaayoo saasuu ahaa. Ciil baa qabtay markay sayidka. Sayidkuna dee Xuseen Owjiyo halkaa taagan baa haddee. Anuu idinkuma aniga i fahmile, sayidkiiyo nool baan ahay, soo ma ogi? Sayidkiiyo nool baan aniga ahay, ima fahmaysaan, laakiin dhib ma laha. Marka wuxuu yidhi markii la yidhi sayidow dagaalkii saasuu ku dhacay oo xaggaas maro saas, wuxuu yidhi cirka maan ka soo dhaco buu yidhi, anoo labada rug haystuu yidhi. Alla lijansana, lijansana, macnaha inaan maqnaado ma ahayn buu yidhi. Cirka maan ka soo dhaco anoo labada rug haystuu dhahay. Ka waran? Acuudu, acuudu, acuudu. Lijan haddaad maqashid waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan weeye, aabbo, wiilkii Soomaaliya dee Ingiriis iyo Talyaaniba ka saaray. Haddee ninkii waddankan usoo halgamay, nin Ogaadeena. Aniga meel aanan taallo ku lahayn ma laha. Puntland unbaan aniga taallo ku lahayn. Reerkaa Majeerteena waxay aniga igala googo'ayaan anu garan mahayo. Majeerteenow, taallada sayidka Garowe ka taaga, haddii kale sidan tol ku ahaan mayna. Safaaradahana waan idinka xidhanayaa niyo. Wallaahi Majeerteenow, safaaradaha waa idinka xidhanayaa. Garowe taallada sayidka ka taaga. Annaga soo laandheerihii nimanin, soo annaga laandheerihii nimanin. Taallada sayidka Garowe waa inaad ka taagtaan. Kala socon mayno. Waad nagula dhuuqaysaan daaroodnimadii. 20-ka milyan baa maalin kastaba 2 milyan oo kamida idin caawinaysa. Taalladanadana meel ka taagi maysaan. Taallada sayidka Garowe ha laga taago. Gabar yaroo qurux badan baan soo qabanaya. Bismillaah. Waxbaa ii bibidhaamaye, waxbaa ii bibidhaamaye, waxbaa ii bibidhaamaye. Niyoo gabar qurux badana soo qabsata. Haddii anu naag fool xun, naagtu hadday fool xun tahay aniga iskuma fiicnin. Away tii hadda saarayd? Away ruunay? Away ruunay? Niyoo tan yaa iga qabta maanta?
Xuseen, maxaa noo caayaysa in adeer?
In adeer kaali ma inaan ku baloogaad rabtaa?
Maye, maxaad noo caayaysaa?
In adeer daaqad qolo maa tahay?
War gabdho inaadareyaashaa baan ahnee.
War calankan, war calankan, war calankan waa calankee? Naasoo Isaaq ma tiid?
Mayhii, naag Ogaadeeno ree Cabdillah baan ahee.
Soo kuma dhihin furo aan ku arkay, soo kuma dhihin dhaga adkidaa? Ilaahay iimaanka kaa qaadiye, minaan ku habaaraad rabtaa?
Xuseeno, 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 inaad ha igu soconay, dhegeyso.
Dee waa yahay, dee inaad dee furo waa yahay, furo bal horta.
Waan furanaya, ballan waayo, laakiin ha igu soconin.
Okay, may, waa diyaar, wallahi ma kugu soconaya, furo.
Ka dhac, ka dhac gabadha.
Inaad erkaale meesha marka ma hotel baad moodaysaa? Ma hotel nasiya mar ma igu nasanaysaa marka aniga ii kaadiya?
Su kamaradii baa noo furmi lahe.
Waa ku baloogayaayo wallaahi way hadday kugu dhacaysaa baloogta hadda fur.
Xagee laga furi jiro waxaa?
Xagee laga furay?
Fur. Hadda kala dilaace. Ii kaadiya, waan baloogayaa, hal baloogaan ku dhufanayaa. Weligay laangaab naxariisba ooma faline, naxariista i gasha maxay tahay? War naxariista i gasha maxay tahay? Weligay Allahba laangaab naxariis ooma falin. Hadda way baloogan tahay, way iska saaran tahay maahane. Ahay, markay furataan baloogay ka waran? Markay furataan balooga afka ka geliya aabbo. Ahay, markay furatayba baloogay, wayba fool xumaydba inaan baloogo wayba ahaydba, naag fool xun bay ahayd. Hoy, haddaad guursanaysaan laandheero guursada, ogaadeenow, haddaad guursanaysaan laandheero guursada. Weligaa naag laangaaba ha guursanin. Naagtu hadday laangaab tahay uqdad bay qabtaa, xasad weeye, lacagtaaday hagbad ka gelaysaa, iimaankay leedahay, carruurtaadana waxay noqonayaan kuwa meega markay qaadanayaan maxaana laga rabaa annagu halkaas ka fadhino maana la maagay kuwa dhahaya oo uqdad qabay kuu dhalaysaa. Naagtu hadday laangaab tahay carruur uqdad qabta, laga aqli badan yahay oo laga qurux badan yahay bay dhalaysaa. Fadlan, naagtu hadday laangaab tahay waxaa weeye ka weysayso, ka itixiyaadso, bannaanka ka mar. Haddaad rabtid inaad guursatid naag laandheera ah oo markay ugu yartahay 5 milyan waa inay ka dhalato, 5 million and people waa inay ka dhalato. Naagtu haddaan 5 million and people ka dhalanin waa kurtun weeye. Bal hadda ninka Luuzina guursanaya xaguu geynaya? Luuzina, Luuzina ninkii jobra ahaa ee dhalay ee qabay hoteelka la deganaabay shalay libaax ku garaacaysay oo nin Hawiyaa ka raacday. Ninkii na baray noo keenay bay shalay libaax ku garaacayso, nin Hawiya oo weliba gaadsanay ka raacday. Balaaya langaab jeclaata, balaaya kurtun u gargaarta, nacallaa kurtun iyo wixii ag joogaba ku yaal, kurtun iyo wixii la halmaalaba naclad baa ku taalla. Haddaad guursanayso walaal, laandheero guurso. Haddaad laangaab guursatid carruur uqdadaysan baad dhali aabbo, carruur uqdadaysan baad dhali, carruur beerka ka bugtaad dhali. Haddaad laangaab guursatid carruur bugta baa lagu dhalayaa. Ma rabtaa carruur caafimaad qabta inaad dhashidoo wada laandheerayaala? Laandheerayaala haddaad rabtid in laguu dhalo, naag laandheere a guurso. Waan idiin sheegay, aniga hadalkaygu waa dawo, waadna dawaysay waa inaad soo qortaan. Xuseeno waadna dawaysay waa inaad soo qortaan. Hadalkaygu waa dawo iyo caafimaad caadi ah. Wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Haddaad naag laangaaba guursatid ma tarmaysid oo ma tegaysid, aakhirna iyadaa kula gowgi, iyadaa isku kaa qarxinba, iyadaa isku kaa qarxin doonta aakhir. Marka fadlan, naagtu hadday laangaab tahay yaa la guursanin. Laandheeruhu laandheere ha guursado, mataqaanaaye, laangaabkuna laangaab. Laakiin dee no more in la isku imaado oo lais yiraahdo mataqaanaaye waa isguursanaynaa. Horta dee leef goolka ii qarxiya, ani tol ma lihi miya? Aw reerkayga ogaadeen, leef goolkaa qarxiya aabba dhaqsada. Waxyaabahaas waa la idinkaga horreeya moogta ogaadeenow. Ilmaada riyaal ilbax iska dhiga, ilbax intaad iska dhigtaan leef goolka bal qarxiya, bal ima wadaan walla bille anuun baa idin jiidaya maahane ima wadaan. Hadda haddaan shaashada reer kurtuna u diri lahaa magacooda sheer awdka a keliya shaasho meesha way qarxin lahaayeen reer kurtuna. Hadda haddaan dhihi lahaa war kurtunow qarxiya, hadda haddaan dhihi lahaa aye tiyon balooga ka soo qaadayna waata. Yaa ka soo qaaday marka? Waa yahay, yaa balooga ka soo qaaday? Ya balooga yaa ka soo qaaday? Niyow dadka ii balbaloogan ii daaya. No way, no way. Qofka aniga aad iisoo qoraysaan share out ma sameynaya aniga. Aniga hadduu qofka laangaab yahay oo kurta naade nagala tag dee, nooga bax qolka dee, baloog afka ka geliya, ka geliya afka baloog, nooga bax qolka, hala baloogo.
Mar dambe yaanan arkinba bataatanba. Ka daba taga, ka daba taga. Waxay rabaan dad aan yasayo inaan magacooda soo qaado. War aniga hadduu qofka kurtun yahay, qofka hadduu kurtun yahay, aniga share ood ooma sameeya niyo. Am real goat niyo. Ahay, waxaanaad ka hadlaysaan anu lama hadlaniyo. Wallaahi dad xanuunsan baan anigu arkaa. Bislahan aniga ka hadal, aniga aad ileedihiin inaa aniga ka hadlay dhahdaan ma bisla anaa dhalay, daaqadaydan kusoo caansaaray, geedba geed baa ka weyn, anaa bisla igu soo caansaaraysaan. Anigii dhalay ee daaqadayda uu kusoo caanbaxay baa jooga, markaasa iisoo qoraysaan. War anaa dhalay, ha la weydiiyo, asba waa ogyahay. Daaqadan war daaqadan dad badan baa kusoo caanbaxay. Daaqadan niyo dad badan baa bislaha aad aragteen daaqadan kusoo caanbaxay. Brother, this is Xuseen Oji niyo. Aniga imise qof baa ani soo caansaaray, abaalkaygana saasa ka dhigteen. Inaa idin habaaraa iga soo dhow, inaa hah inaa idin dhaho, hah hah inaa idin dhaha iga soo dhow. Wallaahi anaa idin wada dhalay, anaa idin soo wada caansaaray, laakiin waa la igu wada ballan furay. Waa la igu wada ballan furay. Weligaa Allaha qofka caan kaa dhiga, ku garab qabta, ku garab istaaga. War anigii dhalay, aniga Sakriye markaan isdagaalay, Sakriye uu yidhi habeenkan bisla dhalayey, habeenkan bisla dhalayay inaan siigaystay ahayd niyo.
Haa.